Kulan lagu soo afjarayay colaad u dhexeysay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Kulan dib u heshiisiin oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee beelweynta Wacbuudhan Abgaal ee ka mid a jaalida Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town ayaa ka dhacday xaafadda Soomaalida ay degan tahay Bellville, iyadoo dhammaan dadkii kasoo qayb galayna ay si niyad samila isku gacan qaadeen, islamarkaana isugu duceeyeen. Waxgaradka iyo nabadoonnadii shirkaasi kasoo qayb galayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nabadaas waa la aqbal. Inaan nabadgalno Ilaahan ka baryaynaa, waa la aqbal. In Muslimku nabadayna naga nabadgalo waa aqbal.
Wacbuudhan Abgaaleh odannimadiisa la yaqaana, Wacbuudhan inuu ka oda yahay la og yahay. Gar Wacbuudhan heerkey ku jirto, haddii Wacbuudhan garu ku jirto waa lagala xaajo karaa. Saasaan isu sheegnay, wax walbana tawfiiqay ku dhammaatay, wax walbana isfahan iyo akhyaaray ku dhammaatay. Inta mahan joogta aan rabaa inaan idiin sheego, waa akhyaarta Wacbuudhan Abgaal, waa dhallinyarada Wacbuudhan Abgaal, waa maskaxdi Wacbuudhan Abgaal, waa inta aqliga u saaxiibheedoo Wacbuudhan Abgaal ee South Africa joogta. Caalamka intii joogto qurba joogoo Wacbuudhan Abgaalana Wacbuudhankaanaa ku metela South Africa, intii South Africa joogtana Wacbuudhanka beriga joogaa ku metela.
Akhyaartaa ka hadashay war ma dahno. Gogoshaan gogol Wacbuudhan Abgaal waaye, tawfiiqdiisoo ka tashahaa gogosha. Horta marka horayso khayr Allah siiya intii soo agaasintay. Wacbuudhan Abgaalaa dhigay, Galmaax Yuunisaa dhigay, qaybaha kale oo Wacbuudhan Abgaalay ugu yeereen, waxayna maaragtaa ugu yeeraayeen inayna col ahayn. Ma aha inay col yihiin, col ma aha Wacbuudhan Abgaal, ee micnaha isfahan iyo maaragtaa iyaanta ay kala maqnaayeen ayay isugu yeereen gogoshaan, asay ku fadhiisiyeen qaybaha kale oo Wacbuudhan Abgaal. Xaaja oo Wacbuudhan u soo qaadi kara hal odaya Wacbuudhan xaaje ada u soo qaadi karo. Odaga kale aawo lamale, lamadi odoo kale awda lamale. Halkaas odaya Wacbuudhan Abgaal hadduu meel taga oo laga sheegaha Wacbuudhan Abgaal ayaa u soo qaadi karo. Saas walle ma dhihinina.
Dhammaan qaraabada iyo akhyaarta halkan isugu timiday dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa walaalaha fikiray waxyaabaha yar yarahee ismaandhaafka ah ee qaraabada dhexdeeda ooli jiray. Walaalaha intay fikireen oo ka tashadeen go'aanka ka gaaray gogoshan quruxda badanna iyo maqaamkan walaalaha kale u diyaariya walaalahooda Wacbuudhan Abgaal ku marti qaaday, waa u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Allaha idiin jiseeyo wanaagga aad samayseen. Wanaagga Wacbuudhan Abgaale is afgaradkana waxaan leeyahay guul, guul, guul.
Kulankan maanta halkan lagu qabtay ujeeddadiisa waxay ahayd kulan midnimo, kulan nabadeed, kulan lagu ururinayay dad xoogaa wax yaryaroo madmadooba ka dhexeeyeen, maantana madmadowgii halkaas oo uga baxay. Waa kulan muhiimaddiisa leh, waa kulan taariikhdiisa leh, waana kulan taariikhda Wacbuudhan Abgaal baal dahaba ka geli doona.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wacbuudha Abgaal towfiiqdiisu waa horrayse, beriga kaliya maaha, weligiisuu towfiiq ahay. Inuu towfiiq ahayna dadkiiga horreeyaa sheegay, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaa la yidhi nin la dhihi jiray Abwaan Faarax Seefeya wuxuu yidhi hadda ka hor nin ii duceeye yidhi oo yidhi: "Wixii ku haaya waa hereen manaan hal waalid ku horrayn, wixii ku haaya waa hereen manaan hal waalid ku horrayn." Wacbuudha Abgaal towfiiqdiisa kor Allaha ka dhigo.
Wanaagga iyo wadatashiga iyo ismarxabaynta beesha dhexdeeda ka gaartay oo hore aanan loo arag, wixii hadda ka dambeena ay ka dhici doonin walaxta faraaruqa saan rajaynayno inshaa Allahu, waa uga mahad celinaynaa.
Gogashan iyo isu imaatinkan beriga, alxamdulilah, ee uu isugu yimid Wacbuudhan Abgaal, kana soo bilaabatay Galmadax Yoonis inuu mataqaanaa inta gogol dhigo walaalihiis ku waca ka soo bilaabatay ee la isugugu yimiday.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inay guul noogu dhammaatay. Wax allaal waxaan isugugu nimiday oo mataqaana aan isu sheegnay na waxay ku dhammaatay guul iyo sharaf iyo isfahmay ku dhammaatay. Waa guulaysanaa, guul, guul.
Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, culamo owdiinka, bahda saxaafadda, ool inta meesha ka soo qayb gashoo dhan waa salaama. Salaanka bacdi, meeshaan wax laga warrama kama dhinno. Guulaa ka dhacday Wacbuudhan Abgaal, hoosay ka soo bilaabatay, koraynuu soo dhammaatay. Todobadii Wacbuudhan meesha waa ku heshiisay. Wacbuudhan Abgaal guul.
Runtii waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan ka soo wada qayb galno dhammaan jaaliyadda Wacbuudhan Abgaal ee ku nool magaalada Cape Town ee dalkan Koonfur Afrika, midnimada iyo horumarka ay maanta isugu timiday.
Beesha Wacbuudha Abgaal maanta iskumaadka ay isku timiday, gogosha halkaan ay isugu timiday. Waxaanu soo istaagay in meel walba ay joogaan Wacbuudha Abgaal, odayaasha meesha isugu yimid inay u sheegaan, kuwa kalena inay ku daydaan.
Si sharaf la ayaa noogu dhacday bisha Wacbuudhan Abgaal gooshii maanta dhigay, waa la isku saamaxay. Waxaan rajayeynaa insha Allah in hore loo socdaan rajayeynaa.
Waxaanu ku caadayhaynaa beelaha maa isku yimid, beelaha Soomaaliyeed oo jooga Koonfur Afrika, qurbajoog ee xoogo culays soo saa'ida dartiis, afduubi wax kasta, inay maanta ka shiraan iskugu yimideen shirkan ka mid ahay. Marka beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah, aniga magac dhabaynin, asiib iskugu timid Cape Town, Koonfur Afrika, Biyaafal. Marka waxaad ku hambalyayhaynaa shirkaa maaha ka dhacay, hambalyada maa isku yimid. Guul Allah ka dhigo, guul Allah ka dhigo.
Dib u heshiisiin tafaraaruqi jiri jiray oo Wacbuudhan Abgaal beriga wuxuu ka baxay meeshuu ka baxay. Horey wuxuu u ahaa jiray Wacbuudhan Abgaal lama Daa'uud afar Galmaxyo kabaalo u ahaa jira, laakiin beriga waa hal Wacbuudhan waay.
Anigoo ku hadlaayo magaca dhallinyarada ee Wacbuudhan Abgaal, waxaan soo dhowaynaynaa insha Allah dhammaan waxgaradkii iyo aqoonyaankii iyo dhallinyaradii ka soo shaqaysay kulanka quruxda badan leh. Aad ay u bogaadinaynaa insha Allah dal iyo dibad Wacbuudhanka jooga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arrintan inay farxaddan nala qaybsadaan.
Guud ahaan shirkani ayaa ku soo gabagaboobay jawi aad u degan. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.